Waxaanu warbixin idinka haynaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, halkaasi oo qallaaso siyaasadeed maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen. Xaaladda siyaasadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la sheegayaa in ay weli meel adag marayso. Magaalada Jigjiga oo hadda degan ayaa la sheegayaa inay dadkii gebi ahaanba ay ka qaxeen, iyaga oo tegaya deegaanada ka baxsan magaalada. Hase yeeshee, ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee ku sugan magaalada Jigjiga ayaa la sheegayaa inay dadka ka hor istaagayaan inay dadku ka qaxaan magaalada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la sheegay inuu damacsan yahay inuu xididada u siibo oo uu meesha ka saaro maamulkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu madaxda u ahaa Cabdi Maxamuud Cumar, islamarkaana uu dhiso maamul isaga u daacada. Waxaa kale oo la sheegayaa in dibadbaxyada ka socda Jigjiga ay sabab u yihiin cabsi bulshadu ay ka qabto dagaalka ka socda magaalada. Dad badan oo qaxooti ah ayaa la sheegayaa inay soo gaadheen magaalada Wajaale ee ku taalla xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya. Magaalada ayaa maalimihii rabshaduhu ka socdeen waxaa ka dhacay bililiqaysi baahsan. Sidoo kale, wararku waxa ay sheegayaan in dalladda dhexe ee Itoobiya ay ku gacan saydhay madaxweynihii kumeel gaadhka ahaa ee bedelay madaxweynihii xilka iska casilay. Qaar ka mida deegaanada hoos yimaada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la sheegayaa inay isku hor fadhiyaan ciidamada Liyu Booliska ee daacadda u ah madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalka. Dhanka kale, xubnihii golaha dhexe ee xisbiga ayaa looga yeedhay magaalada Addis Ababa, balse waa ay diideen qorshihii ay waday dowladda dhexe. Waxaa kale oo wararku sheegayaa in dowladda dhexe ee Itoobiya ay doonayso in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka dhigaan Axmed Jire, oo imika ah wasiirka isgaadhsiinta iyo gaadiidka ee xukuumadda federaalka Itoobiya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa dowladda dhexe ee Itoobiya ay ku gacan saydhay qorshe uu doonayay inuu arrintan ka noqdo dhexdhexaad.